Ma aaminaysid sida uga qayb qaadan karo xakameynta caafimaadka maskaxda dadka da'da ah? Daraasad dhawaan la sameeyay waxaa lagu ogaaday faa'iidada caafimaad oo uu leeyahay internetka dadka da'da ah maskaxdooda, gaar ahaan wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo sida Mareykanka, Ingiriiska iyo Jeenaha. Professor Cheng Bing Shang oo ka tirsan jaamacadda Hong Kong ayaa sheegay in natiijooyinka ay muujinayaan dadka da'da ah ee sida joogtada ah u isticmaala internetka ay aad ugu yar yihiin inay yeeshaan calaamadaha niyadjabka ayna ku qanacsan yihiin noloshooda. Ogowsa daawade, caafimaadkooda shakhsi ahaaneed aad ayuu ugu wanaagsan yahay marka loo eego kuwa aan isticmaalin ee haddana ku nool wadamada dhaqaaladu hooseeyo ee loo yaqaano dunida saddexaad, kuwaasoo kulansaday walaac dhaqaalo iyo mid amni darabo. Daraasadda ayaa carab ku adkeysay muhiimadda ay u leedahay ka mid noqoshada dadka waaweyn dunida dijitaalka ah, iyada oo xustay in gelitaanka internetka ay siin karto fursad ay ku wada xiriiraan bulshada ama helista macluumaad caafimaad iyo mid madadaalabo. Waxaa kaloo la ogaaday in dadka da'da ah ee leh heerar waxbarasho sare iyo xirfado dijitaal ah oo wanaagsan ay aad uga faa'iidaysteen isticmaalka internetka. Inkastoo daraasadda aysan ka bixi karin jawaab 100% ah xiriirka u dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo isticmaalka internetka. Daawad, aan ku weydiiye, marka internet la'aanta iyo marka internet haystid, adiga ka caafimaad dareentaa?